Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaalkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya ciidamada jabhadda TPLF oo qabsaday magaalo 130 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dagaalo culus ayaa halkaasi ka soconaya. Ciidamada TPLF na caasimadda ayay sii kulaalayaan oo ay ku soo dhowaanayaan. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu soo celiyay xasuustii boqoradii Itoobiya kadib markii uu furimaha hore ee dagaalka galay. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaasi aad waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysa ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo celiyay xusuustii boqoradii Itoobiya kadib markii uu galay furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF. Muuqaalo iyo sawiro cajiiba ayaa laga duubay Abiy oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka, isaga oo xidhan dareyska ciidanka, waxaanu ku eegaya toorabiinka geed hoostiisana ku jira. Kuwa doonaya inay ka mid noqdaan wiilasha Itoobiya ee lagu xuso taariikhda waa in aad markaasi u sare kacdaan dalkiina, ayuu yidhi Abiy Axmed. Professor Kjetil Tronvoll oo markaasi wax ka dhiga jaamacadda Oslo ee dalka Norway ayaa waxa uu sheegay inaysan shaki lahayn in tallaabada Abiy uu ku galay dagaalka ay wax ka bedeshay natiijada, balse wuxuu qiray in sawiradu ay muujinayaan in uu furinta u dhow yahay ee uusan gelin meesha ay xabaddu ka dhacayso. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa kulaalayay magaalada la yidhaahdo Debra Birhan oo 130 kilomitir oo keliya u jirta Addis Ababa ka hor intii aanan dib looga riixin magaalada Weldaya oo 400 kilomitir u jirta caasimadda. Professor Tronvoll wuxuu sheegay in isbeddelka ugu weyn ay ka timid dhanka diyaaradaha droniska oo Itoobiya ay ka keensatay dalkaasi Turkiga, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan. Diyaaradaha nuuca Wing Loong 2 ee Shiinaha ayaa ah kuwa markaasi aada ugu awooda badan dhanka burburinta taangiyada, hubka culus ee madaafiicda goobta iyo weliba ciidamada lugta ah ee bambaanooyin markaasi la dhici karto, ayuu yidhi Professor Tronvoll. Abiy waxa uu sheegaa in markaasi uu la dagaalamayo koox u adeegsan cadowga markaasi Itoobiya, isagana uu yahay kan u dagaalamaya soo celinta sharafta Itoobiya si lamid ah boqoradii hore. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii ayuu Abiy Axmed kooxda TPLF la barbar dhigay ciidamadii Talyaaniga ee ku duulay dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo lagu jebiyey dagaalkii Adwa ee dhacay 1896-kii, dagaalkaas oo hormuud ka ahaa boqorkii Itoobiya Minilig 2, kaas oo markaasi kasoo jeeda gobolka Amxaarada. Kumanaan qof ayaa dibadbaxa ka dhigay Addis Ababa, waxayna taageero xoog leh u muujinayeen Abiy iyo dowladdiisa. Sida uu qabo Cabdiraxmaan Sayid oo ah falanqeeyo ku nool UK, Abiy wuxuu helay taageero weyn oo dalka Itoobiyaanka ahi. Waxa uu aada ula dhacsan yahay boqoradii Itoobiya soo maray. Mar ayuu dad markaasi dhegaysanayay u sheegay in hooyadiis ay ku riyootay isaga oo boqor noqday, uuna markaasi noqon doono boqorka toddobaad ee dalka Itoobiya, ayuu yidhi Professor Tronvoll. Obama ayaa waxa uu helay abaalmarinta Noobelka isaga oo markaasi dagaal diyaaradeed daroon ka waday Afghanistan, balse wuxuu kaga duwanaa Abiy, wuxuu markaasi arrimaha ka hagayay qolka howlgallada ee furunta, ma uusan aadin sida Abiy oo kale, ayuu yidhi aqoon-yahankani. Abiy markii koowaad waxa uu markaasi tegay furimaha bari ee dagaalka, halkaasoo ciidamada gaarka ah ee gobolka Canfarta ay ka dagaalamayeen. Gobolka Canfarta waxaa markaasi uu yahay kan ugu xiga ee gobolkaasi Tigrey. Dhaqan ahaan, qof kasta oo markaasi laba ah oo Cafar ah wuxuu markaasi haystaa qori marka uu gaaro da'da 15 jirka. Waxaa loo yaqaanaa haliyeeyo, waxayna markaasi sameeyeen iska caabin xoog badan, iyada oo markii ugu horreysay ay dagaalka galeen dumarka Canfarta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Sayida. Cabdiraxmaan wuxuu qabaa in markaasi iska caabinta Canfarta ee TPLF markaasi ka hor istaagtay inay gaaraan xuduudda Jabuuti, halkaasoo Itoobiya ay wax kasta uga soo degaan.
Haddii ay TPLF qabsan lahayd xuduudda Jabuuti, dhaqaalaha Itoobiya jilbaha ayuu dhulka dhigan lahaa, wax badeeco ahna Addis Ababa ma aysan gaareen. Sidaasi darteedna waxaa markaasi kordhi lahaa fursadaha ay TPLF ku qabsan karto Addis Ababa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Cabdiraxmaan. Abiy mar kale ayuu furumaha ku noqday, waxaana muuqata in ciidamadiisu ay gaareen guulo waaweyn iyaga oo la wareegay magaalooyin kale. Professor Tronvoll wuxuu qabaa in inkasta oo Abiy uu markaasi xajistay awoodda, haddana uu dhaawacay sumcadiisa caalamka, isaga oo iska dhigatiray dhammaan baaqyadii xabajoojinta, xilli lasoo wariyey in ciidamadiisu ay galeen gaboodfallo waaweyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Balse Cabdiraxmaan Sayid wuxuu qabaa in Abiy uusan lahayn dooq badan iyo sidoo kale kala doorasho, uuna ku qasbanaa inuu iska caabiyo kooxda TPLF oo iyadoo markaasi dagaal xoogan kula jirta tan iyo markii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii. Abiy Axmed 2018-kii talada dalka ayuu kala wareegay TPLF oo muddo ku dhow 30 sannadood iyo dalkan soo maamuleysay. Wixii markaasi ka dambeeyena TPLF iyo taageerayaashoodu waxa ay bilaabeen inay qalalaaso ku furaan, islamarkaana ay kasoo horjeestaan xukunka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, iyagoona dagaal culus markaasi ku qaaday fadhiisimo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen gobolka Tigrey qaybo ka mid ah. Sidaasina uu dagaalku ku bilowday Nofembar 4-teedii sanadkii 2020-kii. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dagaalku uu kusii fidayo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, maadaama markiisii hore uu ka bilowday keliya gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigrey. Dowladda Itoobiya ciidamadeedu maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka waxay la wareegeen magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolkaasi Tigrey oo ay ku jirto caasimaddu, balse dib ayay uga soo riixeen oo weeraro rogaal celis ah ayay ku soo qaadeen ciidamada jabhadda TPLF oo garab xoogan ka helaya dowladda Maraykanka, oo iyadu markaasi dhaqaalo iyo hub fara badanba ku bixinaysa sidii meesha looga saari lahaa dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana jabhadda TPLF u suurta gasha bishii Juun inay dib u qabsadaan magaaladoodii caasimadda ahayd ee Makalla, iyadoona dadweyne aada u fara badan ay aada u soo dhoweeyeen in ciidamada jabhadda TPLF ay dib ugu soo laabtaan magaaladaasi, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya dabayaaqadii bishii Nofembar ee ahayd markii uu dagaalku bilowday ay si awooda markaasi kula wareegeen magaaladaasi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waaweyn oo ku yaala gudaha gobolkaasi Tigrey. Balse dagaalku Tigrey waa uu ka wareegsaday, waxaana markaasi uu ku baahay guud ahaanba qowmiyadaha uu ka kooban yahay dalkaasi Itoobiya, sida Amxaarada, Canfarta iyo Oromada, oo iyaguna markaasi qayb dagaalka ka noqday. Oromada ayaa waxa ay dagaalka qayb uga jirtaa dhinaca markaasi Addis Ababa u dhow, waxaana markaasi haatan lasoo warinayaa in jabhad ka socota TPLF ay ku biireen dagaalka ciidamada OLF markaasi ee Oromada ka dagaalama ay halkaasi ka wadaan, islamarkaana ay doonayaan inay xukunka ugu sarreeya ee dalka Itoobiya ay ka turaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalka Itoobiyana halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Nala joog, saaxib, oo yaysan ku sheegin dagaalada markaasi ka soconaya dalkaasi Itoobiya, wararkii ugu dambeeyey oo halkan ayaynu idinkugu soo gudbin doono. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.